Videoan koobiga hal mar il daawada.
Soo dareemay xaggee maraysaa, Batuulo?
Waa ogaa inaad dad ku dhex dhegaysaneen, keliya qol ku dhegayso fahmi adi 2 daqiiqa leh waa 10.
Waad iilan tahay markaan ku dhahayo, dheeldheelaan u malaynin.
Faar Sharma Boy, wallaahi ninka waa soo qabta ilaa Sharma Boy hadalka ku horeeyay. Warsiikeeya waa lagu hayaa. Faar, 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 firimbiga iisoo qabta.
Walaa xishoon xishoon. Mobilka maa dhumane ay bax, mobilka meel soo raadso, meel ha guriga kala bax, laakiin buildingkaaga Soomaaliya degan, musqusha dhegama haystaa, ha musqusha kala bax.
Batuulkii heerkaanay maraysaa inay wax koobi garaysa oo iyada wixii la dhahay inay dadku soo gidisa ee bilowday. Waxaa la guriga ku dhex dhigaysaa lahay maantana asaga wax dhooya haye ogaa wax ma ku dhegeysanaysin, meelaha kale ku dhegeysay. Ah, Batuulo shagaas maa bilowday.
Adiga hadda maxaa noogu soo gudbinaysa saddexeeyaho rufiyaanka ah? Anigana afreeya meesha ka naqanaa because adaas keentay saddexeeyaad meesha soo gala, afraadna waa loo baahan yahay. Laba ragaa isku jawaabaysa, dalaqaa soo tiri, annagoo dalaqaan soo leh, ma fahantay? Rufiyaannimada waryaa naga dhaaf. Yaana ku yiri faarkan kusoo qaba, kana faarxa kusoo qaban. Adiga labadoodaba faarka haddaa both side noo keenin, ha noo keenin wax niiho. Cunugan muxuu ahaa usigane oraa naga gambiso.
Waad iilan tahay markaan ku dhahayo, dheeldheelaan u malaynin. Aniga mar hore adiga dhan ku qiyaasay meeshaa u socotid iyo meeshaa fariisanaysidba, mar horaan qiyaasay. Yes, Milyuun baan uga daystay, waayo waa gabar walaashay. Sariirta lifeka inta ka arkay ayaan dhahay, walla alla ilahay, sariir qurux badan ay soo dhigatay Milyuun. Yes, adaan kaaga daystay. Maceeba?
Ceeb ma aha, laakiin naag Soomaali ciidaa ceeb kaaga dhigaysa, sababtoo ah gabar Soomaaliya wax ka koobi karaysa. Gabar Soomaali hadaa wax ka koobi karaysa, anay iga yeesha, anay iga koobi karaysa, haddayba ku dhihinba ninka iga soo koobi karaysay, ma fahamtay? Nimanka hadda inay isku ekeysiyaan wax yariisa ugu dhow, ma fahamtaaday? Adna waxaa goraysaa gabar walaasheeyo qiimo lahaan wax ka koobi karayo, lifekeedan ku arkayo, saan aan ku arkay. Hu waa walaal are you talking about? Naag Soomaali ma walaal taqaan? Naag Soomaali hadday walaal taqaano, meel walba ee iskaga hiili lahayn. Waxa daadsan yaa waay, wax abaadaya yaa waay, waxa mar walba adig kaa daba shaqeynaya. Naag tagtay banaankaas degan, ilmaheeda soo korsatay, 15 sano ugu yaryahay, 30 sano ugu weyn yahay, afkaada nooga sheegtay jad oo Yurub kasoo tagtay oo ilmaheeda biilooyaan oo kaala arag inaad tahay waa u wada jeedna, waana noo sheegtaa. Laakiin ida maxay kaaga dhigtay? Caaya kaaga dhigtay, ilmaadana abuse garaynaysa kaaga dhigtay. No, ilmaha maxaa loo dhalooyaa? Inay beri wax noo taraan, annaga dhan u dhafroona habeen walbo oo jigimaajiga aa sheegaysa iyo adduunka iyo mar walba loo suubinayo, soo maha? Balaakiin naag Soomaali waxaasoo dhan kulama oga, waa loserad. Wax kasto ay kugu caynaysaa. Ilmahaas badan oo sideed cunugaan dhalay, anagas adii la taagantay sideed cunug hadaa waa kugu caynay. Maxay ilmo u dhalay? Yaa ka boobay? Yaa saan eh? Waxaasi kugu jirta. Adda walaashayga guraysa. Who is walaasha? Who knows walaalnimo? War duqda daalanay adiga wallahi aadaa u dambaysa. Naag Soomaali walaale walaalnimo ma kasayso. She doesn't care shit about you. She doesn't care about Faarax. She doesn't care about ilmaheeda. She doesn't care about nafteeda. She doesn't care about anything. Adiga saaxiib iyo walaaltinimo iyo koobi iyo adduun iyo aad dildileysa. Relax, duqda daalan yaaqay. Maxaa kaa qaldan, saaxiibay? Anaaba wax kale kaa qaldayan, waa yaabanahayba.
Ordaysiin Cali Fanax waay, Cali Fanax waay aa ku jirtiin, waa lagu raaxaysta, ay ku raaxaysta. Noloshu waa raaxo. Haddaad raaxada fahmi weyseen oo macnaheeda garan weyseen oo 24-ka saaca niman korka ka saarantihiin, nolosha macnaheeda maadan fahmin. Sorry, dumarlaanaa tihiinaa leedihiin. Dumarlaan wax la dhaho ma jireen. Naag kastaba iyada ayaa dumarlaan isla ah, haddaa og tihiin iyo haddii kale inta.
Inta Xaliima nolosha fahantay, adiga duqda daalana intay ku aragtay nolosha maba fahansana. Xaliima, adi nolol nolol iyo Cali Fanax waa lagu raaxaystaa iyo waxaa loo joogin iyo aa ka hadlaysaa. War dadkaneeti ayna ma aha, biina ma aha, waxaanu dhan aa sheegaysa ma yaqaanaan. Faarax, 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 Faarax iska gurayaan 24/7. Nin waa xaasid, nin waa saan, nin ku danaysa, nin saan. Xaliimada dhashay daday usoo sheegta waa markaas rabtaa inaa wax bedeshid. Naaga oqdidsan nolosha ka dhacay oo garbage ah aa rabtaa inaa wax u sheegtid. Sidee macquul ku tahay adi naftiga? War qof degan oo xaasinimo wadin oo nolosha diyaar u ah aan wax walbaba nolosha enjoy ku suubiso. War dadkaaneet waa oqdidsan yihiin. Dadkaaneeti nolol diyaar muu aha. Dadkaan nin iska ilaalisay ku jira, nin layska ilaalinayo had sidee nolol loola qaybsanaya? Aniga ma fahmi Maryooley wax see wax u wadaan.
Noloshaadana dumarlaan kuma wadi kartee, ogow. Adiga inaa wadatid waayo. Waa sida qabriga aa kaligaa u tegaysid ayaa nolosha adduunkana ku tahay. Haddaadan noloshaada aadan samaysanaynin, ha ka sugin inay dumarlaan ku hagaajiso nolol. Dumarlaan buur unbay kaa tuuraysaa.
See ku yeelay muhiimadda waxaa idinkiina waa idin faa'iideen.
Horaa waxaa loo yiri, waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Ani ma dhahay weligiini alihiin kelmadda runta dabakaca Weligaa i Allaha, kelmadda runta haddaad daba kacdo, qasama bilaahi inayna noloshaada kaa halaaweyn, meel fiican unbay ku geynaysaa. Laakiin markaa noloshaadii adigoo dhiiqo ah haddana high class iska dhigtid, no, barkarita barkarita, please. Nolosha macnaheeda fahma, nolosha saas maaha. Fiiri, horumarka macnihiisa ma garanaysid, horumarka macnihiisa. Sorry abaayo, sorry, iga raali noqo xabiibti, iga raali noqo, iga raali noqo. Waxyaabaha qaar abaayo, fiiri, aan aniga kugu diiday, waxyaabahaas ayaa kamid ah, waxyaabahaas ayaa kamid ah. Boolka kaa walo dumarlaan ma tihid abaayo, sax. Dumarlaanna hogaamiye uma noqon kartid, qasama billahi inaad u noqon karin.
Inaa iswalaaqaan rabaa, laakiin waa ka weynaad ma lagu dhaha.
Haa, adaaba hadda indhahoysiba inaa ka weynaata iswa walaaq waa ii sheegtaa mar walba, laakiin maalin walbana waa isoo walaaqaysa, waa is iloobeysaa umalay.
Been baa run laga dhigayaa, been yaa run laga dhigayaa. Dun aladuunatu lqaraan.
Haa, waa ceeb. Naag Soomaali waxaa ka koobi garaysa waxay u aragtaa ceeb. Gabar walaashaha wax kaa koobi garaysay ma kasayso, ceebay kaaga dhigay. Anaa iga aragta, anaa iga yeeshay ay ku leedahay. Adiga naag Soomaali waxaa u malaysaa gabar walaasha ah. Naag Soomaali isku egaantaas iyo dhiignimadaasa walaalo ka tihiin, laakiin dhiigna ceebkay kuu qabto unbelievable waa. Adduunka naagta socoto naag Soomaali kale adduunka ugu nacata, naagaha kaleba kaa jeceshahayba. Adigana gabar walaashaya ka koobiy, gabar walaashaya saan ee walaashay walaashay aa guray huu walaashaa ma taqaana bay walaal. Naag Soomaaliya maxaa noo daalinay? Doqda daalan walaalay.
Aniga markaan ku fiirinay aan ku daba kacay inta ma ahan, weliba maanan ku daba kicin. Adiga intaa soo qaadatay ninkii aan soo qarxiyey yaa asaa tiri ninkan iyadoo ma arkinoo dabada ka wasaayay tiri. Aniga saasaan kuu soo raacay maahin, aniga noloshayda kuma soo daba kici lahayn qof aanan i dulminin, weligay alay ma soo qaadanin abadta cimiraankayga. Marka abaay, waa lagu kala sareeyaa nolosha, waa lagu kala sareeyaa, waa lagu kala sareeyaa. Intaan wadada hadda markhaati ka ah, wax adiga fiiri lagaaga daystay ee lagu daba kacay ya ayaa waxaa leedahay anigaa igu daysatay, anaaba kuula taagan be, mana uga xumi. Maxaa qaldan?
War wax khaldan ma leh. Doqda daalan waa og tahay dumarka Soomaaliyeed inay saas iska yihiin, inay imtixaan iska yihiin, maalinna ay kula jiraan, maalinna ay kaa soo horjeedaan. Haa, hore u soco waxaanay. Doqda daalane waa ku saxan tahay maadaama aa ka koobi karaysid Maama Malyuun. Wax ku jiro maleh. Maama Malyuun waa iska taqaanaa, maalin walbaba meelay noo taalan tahay toobigeeda. Mar waa iga koobi garaysa guud ay ku leedahay, mar waa iga koobi garaysa waa xuntay ku leedahay.
Faaraxow, inaa adoo adduunka ku nool waa foolxuntaa lay dhaho. Xaliimo walbana ee adiga ammaantaada ay ka siwaas, anigana ammaantaada aan kaso. Naagaha ila shaqshaq ee wareeji ee hurguf.
Layloy, Faarax annaga hanagu dir u sheegnay naagta qurux badan tahay. Faarax, annaga ammaantaada waa naqaanaa, madaxaa noo saaran tahay, meel la taabtana madaxaa uga sareysa. Naagtaaniiti jambalgay noo tuur.